Isuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ee gobolka Badhan, Shacni Faarax Cali, ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqday in deegaanada gobolka Sanaag ay ka saarto dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo ay sheegtay inay culays weyn ku hayaan bulshada deegaanadaasi. Waxaanay sidoo kale jawaab ka bixisay eeday ay xukuumadda Somaliland u soo jeediyeen qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee aqalka sare ee Soomaaliya.
Gabdhaha ka hadlay Sool ama gabdhaha ka hadlay gabdhaha Somaliland ee xildhibaanada uga soo baxay Xamar baan rabaa maanta inaan xaqiiqda u sheego, waayo qofka bini aadankaa inuu iska hadlo, inuu ka fiirsado wuxuu ka hadlayo. Qofka haddii uu qofku shahaadada qabsan waayo, waxaa jirta laqin loo laqimo shahaadada. Haddii qofku intuu dembi galo oran waayo astakfirullah alcadiim, waxaa jira in loo qabto oo la yiraahdo astakfirullah alcadiim. Waxaan u qabanayaa gabdhaha ka hadlay arinta Sool inaan leeyahay astakfirullah alcadiim dhahaya, amba aan idiin laqimayo anigu aan leeyahay astakfirullah alcadiim. Sababto ay tahay qofku inuu arko wuxuu yahay isogaado, ama wax xaqiiqa hadduu xitaa mas-uul yaho, ama fiig ha ahaado ama ha ahaado, maxaan ku rahdaa, dee qof caadiya oo nacam bulsha soo dooratay ha ahaado, mas-uuliyadiisu kaamil tahay ha ahaado. Qofku hadduu mar mas-uulu yahay waa inuu ka fiirsadaa waxyaabaha maaragtay aan xaqiiqda ahayn. Waxay ka hadleen gabdhaha, waxay ka hadleen lambar one gabar Canab la yiraahdo, waxay ka hadashay oo tiri xildhibaan baanahay golaha aqalka sare ah baan u malaynayaa sida aan haddii aanan bahalkaysnayn. Waxay ka hadashay arrinta ka jirta Sool. Allaha raxmaanka subxaana wa tacaala dhulkiisa isagaa qaybiyey, dadkiisana isagaa u qaybiyey. Nin walbi wuxuu leeyahay dal, qof walbi wuxuu leeyahay meel. Anigu waxaan aaminsanahay dadka nin walba la yiri nin walbow dalkaaga iyo dadkaaga ku ekow, inaan laga gardarnayn, inaan la oran, maxaan ku irahdayey, Sool arrinta ka jirta inaan lagu gafin ee la yirina dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinku talagalay. Buuraha Ilaahay samaystay way dacwoodeena, waxay yidhaahdeen Allahayo buuraad naga dhigto, cidinama degaan ma yeelanayno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadku jecel anaa kuu samaynaya. Marka nin walba meel walba Ilaahay wuxuu u gogle u sameeyey dad. Dee dadkiisu hadduu ka tago dal kale culaysiyo, waa in caqli loo keenaa dalkoodii lagu celiyo. Waxaan leeyahay, maxaan ku rahdaa, markaa gabdhaha ka hadlay Somaliland dhaliilka u soo jeediyey, Somaliland dhaliil ma laha, waa qofkii caqli leh oo aan xaqirayn oo xaqiiqda ka hadlayo. Marka waxaan idinku leeyahay dhaliilka Somaliland aad u soo jeediseen horta anaa idinka istakfirlaynaya, waayo waqtiga maanta jooga waxaa jira waxyaaba saddex lahjadood lagu dhawaaqo: waa feeg, waa koobi, waa maxaan ku irahdaye, waa sugunto. Xildhibaanada ka soo baxa ama Xamar ama gobolada kale, anigu waxaan u aqaanaa feeg laga koobiyeystay ama lagaga dhawaaqayo maaragtay waxyaabaha ay qabsatay Somaliland. Waa feego, waa koobi oo eeg haddar waa xildhibaan bay tiri baanahay. Dee xildhibaannimadeedu waxay ku soo baxday jeebkeeda in ku jirto lacaga bay ku soo baxday. Xildhibaanka Somalilandna wuxuu ku dhacayaa 10,000 oo cod oo qof buu ku dhacayaa. Marka waxaan leeyahay anigu feeg ama koobi, hadallada aa ku hadlaysaana waa koobi, maxaan ku irahday, xildhibaannimadiinuna waa koobi. Waayo maxaan ku irahday, haddii aad ogaan lahayd dee xildhibaanka Somaliland nacam waxa uu ku soo baxo ama uu xildhibaan ku yahay, dee adiga oo ku soo baxay inta qoyskaaga dhexdiisa in la eg, dee lama aad tiraadeen ama tiraadeen xildhibaan baan ahay Somaliland baan wax leeyahay. Taas waa iga taa. Maxaan ku idhahdaye, waxaan leeyahay Sool iyo Sanaag waa isku mid. Dowladda ka samaysay Sool inay dadkiis dalkoodii ku celiso, waxaan farayaa inay ku celiyaan yaa Sool iyo Sanaag in laga dhigo, Sanaagna in lagu daro oo Sanaag wixii joogana dalkooda dib loogu celiyo baan anigu ka codsanayaa. Aad iyo aad dowladda waxaan uga codsanayaa Sool iyo Sanaag in la isku daro, waayo nin walba Ilaahay dal buu siiyey. Dee dalkii markii horeba miisaanka Ilaahay uguma darin gobollada inay ciiddeeda leeyihiin. Ciiddoodii waa meel.
Maxaan ku idhahdaa, markaa dowladda waa ku hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku hambalyaynayaa inay u soo jeensadaan dhulkooda, inay u soo jeensato wixii, maxaan ku idhahdayey, dhibaya bulshadeeda. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay dhallinyarada Somaliland inuu u sameeyo shaqo abuur. Waxay ka mid tahay dalkooda inuu u faaruqiyo, waxay ka mid tahay waxyaabihii uu ballan qaaday inuu sameeyo shaqo abuur. Dhallinyaradii Somaliland ama Sool ama Sanaag ama meel walba waxaa helay barikac ay waayeen, dee maxaan ku rahdaa, goobe ay ku shaqaystaan oo goobaheedii uu haysto dad kale. Marka waxaan leeyahay ilaa Ceergaabo ilaa Badhan waxaan dowladda ka codsanayaa in lagu daro Laascaanood oo nin walba lagu celiyo meeshiisii, si dhallinyaradii dalka ay u hesho shaqo abuur. Dhallinyaradii dalka waxay hoganaysaa derbiyada, waxay hoganaysaa, waxay ku socotaa tahriib, waxay u socotaa yaa de waxaan munaasab maadaama ay waayeen ee dad dalkoodii dee dad kale haysto. Marka waxaan leeyahay, maxaan ku iraadayay, dowladdu waa ku mahadsan tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waa ku hambalyeynaya. Waxaana mar labaad ka codsanayaa in Sool iyo Sanaag la isku daro oo sida loo nadiifiyo Sool, Sanaag looga nadiifiyo, waayo nin walbi dhul buu leeyahay. Soolna dad baa leh, Sanaagna dad baa leh, laakiinse dad kale ma qaadi karaan oo waayo dadkeedii baa ka badan, dadkeedii baa Somaliland ka badan, dadkeedii baa u shaqala, dadkeedii baa, maxaan ku iraadayay, dee inta ay la eg tahay Somaliland dadka dalkeeda ku filan ma qaadi karto. Markaa dal kale in dad kale inay dalkoodii intay ka yimaadaan dee culays dheeraada ku keenan. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa inta ay qusayso ilaa heer madaxweyne, waxaan ka codsanayaa Sool iyo Sanaag in laysku daro.
Xamdi Yaasiin Cabdi, telefishinka caalamiga Ariel TV.